Dowladda Puntland ayaa 72 saacadood waxa ay u qabatay horjoogayaasha kooxda Daacish. Dowladda ayaa sheegay inay soo dhiibaan oo haystaan muddo 72 saacadooda, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Puntland. Horey ayay ahayd markii dowladda Puntland ay muddo u qabatay horjoogayaasha kooxda, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Dowladda Puntland ayaana sidoo kale waxa ay fariimo u didhay ajaanibta kasoo jeeda dalalka shisheeye, iyadoo sheegtay inay u celinayso dalalkii ay horey uga soo duuleen iyagoo aan waxba la gaarsiin. Dowladda Puntland ayaana gulufkan waxa ay wadaa muddo ku dhow hal sano. Dowladda Puntland ayaana gulufkan waxaa ka caawinaya dowladaha kale ah dowladda Mareykanka iyo dowladda Imaaraadka oo duqeymaha cirka ah dowladda Puntland ka caawinaya. Shacabweynaha Puntland ayaana door muhiina ka qaatay sidii loola dagaalami lahaa kooxa arxanka daran ee Daacish ee kasoo duushay dalal shisheeye, qaarna ay ka mid yihiin dad Soomaaliyeed, walow tirada dadka la laayay iyo kuwa la qabtayba ay ku yar yihiin dad Soomaaliyeed.